Dagaalansanaya ma aan doonaya inaan la dagaalamo, idinkaan idiin soo maraya. Yaa idin yidhi Habi buu la dagaalansan yahay? Yaa idin yidhi Habi buu kusoo duulay? Meel lagu caayo weli mise istaagay may aragteen?
May.
Asalaamu calaykum, Sana Jiji iyo wiilkeeda.
Calaykum salaam. Waa kaa qaadnay annagoo dhammaystiran. Curadkayga aniga curadkaygaas.
Adiga curadkaaga. Asalaamu calaykum, curodow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaalkaagu caadi ma yahay?
Waa dhag.
Tamaam wallahi. Miyaa lagu dilay?
Miiqaada warka keen.
Aad baan u fiicanahay, aad baan u fiicanahay. Xabsileyda arrimahoodaad ka hadlaydeen.
Haa, war ma ka haysaa? Weli lama xidhin baa layidhi. Shuute.
Maxaad iiga tagteen aniga?
Adigu soo
Dilay waa la dilay maanta.
Yaa la dilay?
Hadeer baa lagu soo qoray commenta, garyaqaan baa la dilay maanta.
Oo cadaa oo macnaha wuu dhintaa?
Yaa dili karaa?
May, micnaha waxbaa lagu dhuftay.
Ah, wuu dhinta miyaa?
May, muu dhinto, adiga hadlaya, ma qof hadlaa dhinta? Naa bal kamarada iska ilaali.
Uri hoosta.
Hadda
Ah, waa soo wacayaane Saynab.
Hee.
Saynab.
Waxa la waa lagu dilay, suuqaa lagugu dhex dilay.
Uri hoosta.
Haye, waa soo macnaha mid kale waa labaan ahay moogta, aniga laba qof aan ahay.
Waa laba.
Duruufaha ku badbedelaa.
Ah, waa la isbeddelaa haddaan dhinta xitaa filimaantu soomale macnaha laba qof.
Haa. Mataankaaga waa soo baxay.
Atooru ma dhintay, wuu suuxaa.
Haa, macnaha filimka laba qof aan ku jilaan oo labaan ah.
Waar gar yaqaan.
Haa.
Waxaan maqlay calaykum asalaam, de salaantu badanaa.
Salaamu calaykum.
Dee salaam badanaa maanta maxaad markaad marta
Midaan salaamayay, mid ila joogaan salaamayay, raalli ahaada.
Waa yaabay. Waa yaabay.
Xabsiga waa lagu dawaqaa.
Adinku maan naxay.
Gar yaqaan, waraan ku siiyo.
Haa.
Horta waxaa la yidhi sawirkii 33 nka ahaa waa la qaaday.
Kow.
Haddii la qaaday arrin darteed baa loo joojiyey.
Haye.
Cadaalad miyaa marka? Inaanu wada aragna baanu rabinay dadka 33 nka lagu wada sawiro, cadaaladda la wada sime ee la wada arke, adigaba lagu aragi.
Jawaabta waa kaaga jawaabaya. Fuusada meesha ka deji. Ah, fuusada markaa dejido kadib aan ka jawaabaya arrintaa, laakiin intii fuusada taal, haa, biyo iyo xareed noo saar, haa, jawiyadaas.
Deji. Haye.
Wejiga dayn maa looga yeeshay?
Miiska wada hadalka.
Waa sax, waa sax wallahi.
Weligeed filter nagu gaada annaga ilaa habiya aadan iyo kaamirada isku soo calaqsayna markaad fuusta riixaydi, haddana taasaan kaa nidhi annaga fuusta duhurkii aan noo riixin xilliga cimiladu kulushahay.
Wallahi waa run, waa xilliga ugu xunba.
Xilliga ugu xun wey Soomaaliya xilliyada dad badan Mm-mm, mm-mm.
Macal biyuhu kululaadaan.
Midda kale, warniyo fuustooyinkaas hana gelinaysaynabay, meeshu waa iska xun tahay, kala guur weeye, xilliyo xunaa lagu jiraa, ma fahan?
Haye.
Xilligan qofkii xirma xitaa lama soo dayi karo, qaab loo soo daayo lama yaqaan, qof lagu eedeeyo xitaa lama garanayo.
Wallaahi bilaahi, Soomaaliya waxaa la yidhi duurka xataa lama qubaysan karo. Waa biyaha talaakada gashataa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hanfi iyo kulaylaa kaa hor imaanaya, hanfi iyo kulayl walaashay.
Haye.
Wiilkaas wuu cararay, maxaa ku dhacay?
May, waa inuu ka dhacaa laga yaabaa oo soo qabanaya ma carar.
Xaguu joogaa horta?
Dee Muqdisho.
Ma asagaa Muqdisho jooga?
Haa.
Maxaalana ka joogaa walaale? Magaalada lagu ark.
Magaalada ma laga dhuuntaa?
May, xalana u galaaha la yiri ninkaas, maxaa ka jira fuusad noocaasay u riixeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalano haddii la galo maxaa ka dhaca?
Qofku hadduu xalano tago kama mid ahna qoonkeenna, waa qolo kale.
Yaa yidhi? Kumaba aragba xataa isagoo kusoo waranay.
Anaa ku idhi maya, sawirba lagama keenaba, lagama ogolaaba lagu leeyahay kaamirad.
Haye.
Wax kaamirada lagama ogolo, xalana u galaaha lagu yidhi ninkaas. Arrintaasaan rabay inaan ka warsado.
Qooqaagow kaalay.
Ha, kaale bal arrimahaas ka jawaab, arrimo badanaa kugu hagoogane.
Kaalay, arrimo badanaa kuwa hagogan.
Midda kale Wallaahi qooqaaga haa, aad bay macnaha faraha uga daba taagtaagaan wiilka. Anu ma aqaan, waxba kuma arag, laakiin nin wanaagsan wey xaggayga aniga, nin dadka wanaagsan wey.
Maya. Xasidkiisaa badan, xasidkiisaa badan.
Horumarkiisaa laga xun yahay.
Haa, dad badan baa iska caaya iyo waxaysan ahayn ku caaya, marka xasidkiisaa iska bararo. Ninkana waa nin keligii socdo oo isaga keliya socdo. Maanta haddii dee walaalaha ku dhinac socon lahayn ama dee hooyo ku tiraahdo "Hooyo, iska daa waxaa wiilkaygiiyo waxaas way idab daran yihiin," ama ku garab taagta haddaada lahayn, ummadda waa iska kacaayaysaa moogti.
Si fiican.
Marka waxa weeye dee ummadda tan iyagaa qof horta qofkii qof wax xun ku tilmaamay isagaa ah.
Far baa ku godan isaga laftirkiisa, waxaa maxaa baray?
Ha, Zainab Chichi in the building. Qof horta
Qofkii halkaa galay oo wax xun kusoo arkay dee isaga waa in la weydiiya.
Horta walaashay, wax badanaad miidiyaha ku jirtay, qof soo xabadirtaa tahay.
Anigu waxa mamaagay garyaqaano we.
Inkastoo fuustooyinkana aad ugu xeel dheer tahay, hase ahaatee.
Wallahi anoo foosta riixaya miyay aragtay?
Mayo walaale, maadaaba afka ka qaada fuusta maba dhigtidi. Laa ilaaha illa
De wax dad islaayo un mooyaane iyo wax la sameeyey mooyaane.
laba qofaa Dhuusa ka fakanaya iyadoon warkoodu laba idaacadood isla iska ka sheekaysan bannaankaad keentaba. Ahay, waxaad ogtahay aan ka dabageeyey islaamuhu toosay ugu xiran yihiin, gambaleed ay ku xirtaan qolkaaga.
Yaa ku sootaan arkay, waxaan tegey dalkii.
Gambaleel.
Waxaan arkay odayaal waaweyn oo igu xidhan. Aan ku yidhi, "Xagaad iga daawataa?" "Facebook aanu kaa daawanaa." Saan ku yidhi, "Maasha Allah."
Oo Facebookaad ku xidhan tahay? Xaggaas ma geeydaa?
Mawaalanta Page weyn baa leeyahay, ma ogid?
Ma ka qadaydaa markaa?
Oo waayo.
War ilaa ebtala, war waxbaa igu dhaafay meeshe. Oo ma
Page weyn, page weyn baa leeyahay, odayaashii islaamu ka daawadaan halkan, caruuraha daawada TikTokta.
Kuwaa iga qaraabta aniga lifeka markaan soo galay ta duubtaan iyo garyaqaan ku qorteen yab.
Ma Facebooka?
Anigii nool. Anigii noolaa layga qadeeyey, akoonkaygiina waa xidheenba, kaygiina ribooday ku dhuftay sacada ah.
Ma Facebooka?
Haa.
Dee samayso. Aniga inta layga ribooday baan intaan ka daba tegan soo furay baan ka ribooday. Maxaa kugu dhacay? Hawadan ka saaray, hadda kaygaa ii shaqeeya.
Dee wada shaqayn maa yeelano marka oo wax badan iskala saa'irno, Zaynabey.
Maya, dee anigu dee walaalkay baa tahay garya. Anigu qofkuba hadduu halka iigu jiro oo walaalka yahay kuma xadgudbo. Markaa xidhnayd xataa kuguma xadgudbi. Ma arkan garyaqaan sidee loo xidhaa, saasaa loo xidhay, seebaa dee lagu taaban karaa? Garyaqaan waa la xiray, hayaay, mawaalantaa.
Ina adeer masaasaa?
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof noolaa tahay, qof noolaa. Soo aniguba iri markaa tagtay laas Boosaaso mawada maqal waxaan dhigay.
Haa.
Zaynab wadadaa loo xidha soo dhigay iri amar bixiyey reer Puntland oo dhan yaan agteeda la marin. Hadda qaraabadii oo dhanaa soo aruuriday, yaad soo qabatay.
Salaamullah. Salaamaya culum.
Ha, dishiishoo dhanaa soo qabata maanta dun magaca kaaray hal qof kama aysan tegin.
Bishiisha mobeel ma qaadee.
Mobeel ma qaada miya?
Mobeel ma qaadee. Salaamaha kama qaadaa.
Waar adduun magacaa ka haray, waar adduun magacaa ka haray. Hay hay, waar waa caadi, hore uga soco, sayee baa la joognaa.
Waan salaamaya adiga iyo ma garanaysaa gala jecel iyo shay.
Garaad baa garaad jacaylow, garaadkii baa soo galay, garaad kula.
Garaad iyo jacaylooba ma jacaylowgii caadiga ahaa?
Garaad buu la baxay, ma ogid miyaa? Waa lagu caana shubay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla maxaan jacaylow iri, wiilka abtiga oo ahay, war ka joog, khataraad ku socotaa. Haya usi waa fiicaya usi maxaa ka dambeeyey in lagaa ballaariyo istaagga, lagaa rido, fuusta lagugu riixo daba ka ku celceliye abti intaan kula aan ku ceshada. Abti, ka joog khatartan, ka joog, ka joog, waa diiday.
Abti, aniga adigaa iga dambeeya, mafahanto abtiga eh.
Abti, waa caadiya lagaga dhaansaday maamadii walaashay eed istaagga laga riday, waxaas xaq miya?
Maya abti, ciyaalkan yaryarka ee hadlaya meelaha ka yuqleenayo anaa iskaga filan, ma fahante?
Oryaa garyaqaanow.
Aa walaale.
Ha ii baqin.
Hadal baan ka daba tegayaa haddaayo markaan degay baad hadal tidhi, sow kool baa i tuuray. Markaa waxaa tidhi yarkaan xalanu galaa, ma ogtaha? Hadallo horena waa kaa hayaayo, dhowr jero horena waa tidhi adoo aad igu soconaya dhowr jeer leefkaaga.
War maanigaa kugu socday? War iska hubi.
Waar waa arkay adoo lifekayga ku socdo dhowr jeer oo xitaa wax kale igu sheegay. Adiga afkaaga iyo dhagahaagu mala isma maqlaan, may maqlaysaa?
Waar niyo ruuxaantaa kula dagaashay niyo, wallaahi baanan qalbiga kaa necbaynay, say wax u jiraan.
Haddaba dhinaca rooxaanta lagaa garaacaya maanta, dhegeyso.
Soo wada bax niyow, maxaad aniga igu suuroonaysaa? Qalbadaa lagu jebinaya laftirkaaga.
Laguma suuroonaye. Waxaa weeye adab darradaas waa ti Maraykanka kaa keentay, Muqdisho ku keentay, Muqdishona Guriceel baa lagaa geenaya haddaad joojin weyda, ma ogta?
Hay hay hay, Guriceel xitaa ma ka dayrinaye, buuqa ka kicinaya, ka soco.
Adoo caloosha ka hadlayna waan arkayay in adeeroole cid ismaanu aragneen haddaan dhoola taraam sanadkaa qabsadeen. Horta xalanaan kaaga warramayaa, abatul cimriga buluug iyo madow siduu yahay ma arag. Xalanana dalkiyo dadkaad ceeb uga dhigaysaaye, waa deegaan ama waa meel badda liidoo kale ku taala iyo haddii ay beydinkeeda leeyahay fooqyada Muqdisho ka dhisan oo kale ka dhisan yihiin. Macnaha Muqdisho ceebays weeye. Marka Xalane wax khaldan lagu sheegayo cid baadiyoo soo gasho oo gaar u lehna ma jirto. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Soomaali baa seexata, Soomaali baa kasoo tosta, Soomaali baa ka arrimisa. Marka dee haddii Xalane iyo airportka adigu aad geli kari weydo dadka kala galaan, muhiimadeedu maaha in hawlo kale ka jiraan Xalane. Xalane qudhiis waxaa weeye waa meel ka mid ah Muqdisho.
Marka cid gashaa ma jirto, cid u faysha ama cid u daba fadhiisataa ma jirto, ma garanaysaa?
Waa.
Marka agaasima waxaad ogaataa dee sidii yun weeye, Muqdisho waa Muqdishadaad garanaysay, Muqdishadaad taqaanay. Marka wax dhibaatadii kama jiraan, waxa waloo khaldan oo laga sameeyo anigu aan u tegin ma jirto, Xalanana ma gelin. Su-aalahaasaa lagu qabaa, ka jawaab baa tira daaya. Marka weligeena ma gelin.
Good. Aya muudka gal, legend. Horta aadaa u mahadsan tahay. Nin waxaana fiican sideeda alif waxbuu leeyahay iyo wax male labadaba shiiqow adaan kaa hayaaha. Nin ardaydiisu ay yidhaahdeen alif wax male uu u dhigo subaxii markay dhammaysteen oo alif la kordhabay u bilaabay, alif waxba ma laha lasoo tiri yidhahda xayta la kordhabayda. Haddana macnaha adiga waxaa tiri Xalana ebedkay ma tegin, haddana waxaad leedahay Xalana waa meel nadiifa, dad Soomaaliya ka soo toosa, dad Soomaaliyana seexda. Waxaa seexda iyo waxay yihiin cadaan iyo madow seed ku ogaatay? Maba aada tegini. Waa su'aal, calaam su'aala ku saaran. Tan labaad, aniga Xalane 2014kii, 16kii shirkad aan la shaqay jiray ayaa adeeg gey jirtay. Dadka deganna Soomaalidu waa ku yar tahay. Aadan wax kuu sheegay, aad bay ugu yartahay, fara kutirisay ku tahay. Marka taana ogow, yaan been laguu sheegin. Xalane dad ajanabiya ayaa degan, waxaa ku yaala safaaradaha ku yaala ajanabi, waxa weeye dad xarumo waaweyn oo Yurubiyaanaha ku yaala, ciidamaa jooga aan Soomaali ahayn. Taa lafirkeeda quluubta gasho oo ku xisaabtan. Haddaan been laguu sheegay oo aad sida aad sheegay aadan tegin, waa gooni. Haddaad adigu hawl kala wadatid oo xayeysiin kaleeto iyo share out gooni aa wadatidna, waa gooni. Laakiin xaqiiqadu sidaa ma ahan aa sheegtay ee sidaan anigu kuu sheegaya weeye. Adiga marka walaalow, saa waxu jiraan faraha lagaa daba taagtaagooyaa. Micnihii ma dadka macnaha maxay kugu arkeen? Annaga waa nala ka dhaansadaa, fuustooyin kalaa naloo riixaa oo waxaa la yidhaha waayey dhalay kanu dowladdow caayaa oo madaxweynuhu wax ka sheegay, mataqaan taliya hebelow galay, fuustooyinkaasaa nalaku riixaaho. Laakiin adiga fuustooyin nuuc kala ay kugu riixayaan. Say wax u jiraan marka in adeer?
Horta waa kaaga jawaabayaa. Waxaad tidhi alif waxmaale iyo alif waxbuu leeyahay baa macalinku laba gelin ku kala dhiga. Ajahanab baad sheegtay, haddii gaalada kuwa ugu waaweyn ay degaan, deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed. Muhiim ma aha in uu deegaanku noqdo deegaan kale. Muhiimaddu waa meesha rasmiga ee rasmiga loo leeyahay. Muqdisho waa dhul Soomaaliyeed. Iyadoo dhul Soomaaliyeed haddii ajahanab meel degto, muhiimadeedu ma noqonayso inuu ajahanab yeeshay ama inuu ajahanab qaatay. Waa marti, waa lagu noqon karaa. Dowlad baan nahay, gobol ma nihin, waa dowlad. Intaasoo kunoo dowladoodna safaarad waa lagu yeeshaa. Waagii qataatooyinka iyo wax jireen iyo dee wadanku amnigiisu iska yara ahaa ayaa laga yaabaa in safaaradaha la geeyey. Dalkeenuna safaarada kama maarmo. Intaas oo kunoo milyan baynu noo dada, intaasoo milyan oo Soomaaliya caasimada looga arrimiyo, in meel amniga la geeyo safaaradaheeda sax weeye. Waxaad tiri Xalane maxaa ka jiraad markii hore ay tiri, adiga qudhaada hadalkaagu isdabraya. Xalane maxaa ka jiraad ka doontay? Bal nooga warbixi. Adiga qudhaada waxaad tiri 2000 iyo hebel qataatiic ayaa hay-ad iyo miyaa tiri mise wasaare waxaan la shaqayn jiray ayaa
Shirkad internet provider.
Shirkad baa alaab geyn jirtay aan la shaqayn jiray. Horta qaadis iyo jiidis iyo qaadis waa isla guryo geyno. Hadday shirkadaadu geyn jirtay iyo haddaad adigu tegi jirtayba, muhiimaddu waa inaad ka shaqayn jirtay 2000 iyo qadaatiicdii.
Good, libax libax dhalay.
Ma garanaysaa?
Meel fiicanaad ii keentay, meel kale fiicanaad ii keentay. Ashraf iyo adiga.
Aan labada kalena kaaga jawaabo, aan labada kalena ku siiyo. Jiidis iyo qaadis waa isla guryo geyno, kuwaas waa qodobo, waa meeshooda. Marka taa laga yimaado, ta kalena weydiisay waxay ahaydeen tan kale ee waxba annaga nalagu riixaaye, maxaa lagugu soo riixaa? Horta adduunka dad saaxiiba oo hore saaxiib u ahaa baa gadaal isku laaya.
Sax sax
Oo waxa weeye in dhalinyaro badan aad saaxiib ahayd oon asxaab ahayd oona kusoo dhaweeyey waxa weeye Ba haa dib kaala dagaalamay.
Waa ficilada miidiyaha.
Waxay ka dagaalameenna laga yaabee wixii shalay ay kugu niikinayeen inay yihiin. Nin shalayta ii niikinayo wanaag iga sheegayey, maantana xumaan iga sheegaya. Aniga isagu saaxiib baan ahayn. Meesha haddaan kiniisad haddaan galay waa ila galay, haddaan khamri cabay waa ila cabay, haddaan kalaab galay waa ila galay, haddaan guri dumiyey waa ila dumiyey. Marka ninka saaxiibka iyo xogteyda yaqaanaa waa nin asaga qudhiisuna waxaan anigu sameeya sameeya haddii qof icaayo.
Rula.
Marka Soomaalidii baa hadda waxay bartay halkii tuug iyo dowlad buu wax ka sheegay iyo qof xun iyo laisku caayi jiray ba hadda waxaa laisku caaya wax yaroo dee waxa weeye marka af ahaan laga sheegana dadkii la yaraanaya, marka quwad ahaan loo eegana aad iyo aad u xun. Marka dadka qudhooda looma jawaabi karayo, waxba lama odhan karayo.
Sidaan garab ku siinayo.
Aan bogo, aan bogo, walaalkay, gadaalaad iiga jawaabe. Macnaha fiiri, Naajuu aan arkay hadda waa shakiyey, gadaalaan u laabtay. Midda kale waxaa la yidhi qofku qofka uu la saaxiib yahay iyuu noqdaa. Aniga haddaan sideed qof oo beyxda ka wada laafiyoonaya aan raaco anoo rag ah ee ay yidhaahdeen ragaan nahay, macnaha qoonka aad saaxiibka la tahaad noqonaysa, walaalkeeyo. Rag badan oo faraha laga daba taagtaagaad adiga isku dhowdihiin oo aad aad wax u wada cuntihiin. Macnaha hadda anigu wax dambi kuma hayo, caddaynna kuma hayo raggaas. Mana fiicno inaan idhaahdo dee raggan ku oga. Hadda nin Ashraf la yidhaaha jira oo ahay guys iska soo dhigdhigto ayaan dhexdaas dowladda u xirtay hawlo maaragtay, dee hawlaha Xalana laga sheegaya la mid ah. Aad buu macnaha waxaan kaloo daawaday waraysiyo lagugu waraysanayo, broadcast maa la yidhaah, oday iska reer gobol ahna igu qaadha, macnaha meelaha yararka ah nuunuuda la isku weydiiyo.
Bal culuma dee annaguna aan idinku darsanne, garyaqaan iyo
Iikaadi Yaasiin, walaalkayo, aan bogo.
Sugaa dhamaysto.
Laygama hor istaag, ha aanba dhameeyo. Meel waraysi lagaa qaadayo waxaan arkay aad leedahay waa shaqeeyaa, shaqadaadu maxay tahay lagu yidhiyo, aad baad uga dhacday shaqadaas. Haddana shaki baa i galay xoogaa, dee nin le anigu waa shaqeeyaa, dalxiisyaan aadaa, waan qadeeyaa, haddana aan sheegi karin wuxuu ka shaqeeyo. Aad baan u yaab. Marka haddaba ma waxaad ka shaqeydaa, saaxiibkayow, in magaca raggu ay qaadan karaan magac dumar, in mataqaanaa dee hawlo aad sabalaagaraynaysid, ma loo arki karaa? Because hadda Naju aan arkaa, Naju waxay ka dhigan tahay gabar magaceedu waay, inuu nin raga magaca bedelo karaan u fahmi uu isbedeli karo inaad sabalaagaraynayso dadkii aad tusaydo xayeysiin noocaas xoogaa aad wadid. Marka shaqadaada taa miyaa, walaalkay?
Waan kaaga jawaabaya, meel wanaagsan baad soo dhigtay. Horta qodob waxaa weeye qodobka ah shaqadaada waa qarisa. Muhiim aha shaqadeeda inaad ogaato, waayo marwadeydii ma tihid, hooyadii ma tihid, aabahay ma tihid. Shaqadeyda inuu qof ogaado anigu aan ka shaqeeyo muhiim ma aha inaan qof u sheego ama inaan cid usoo bandhigo, because Soomaalidu waa iska fara badan tahay. Inaan qof intaan soo hor istaago aan dhaho waxaan ka shaqeeyaa maraq digaaga Jumba, waxaan ka shaqeeyaa chickenka soo dega, waxaan ka shaqeeyaa wax allaala waxaan ka shaqeeyo aniga igu koobanta oo waa shaqadayda anigu aan leeyahay, waa aniga, waa shaqadayda ii khaaska, waa waxaan ku qanacsanahay, waa shaqa aan ku qanacsanahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee xiga, waxaad tiri halkan waxaa ku qoran Naajuu. Inan baa waxay i dhahday aanu saaxiib nahay, saaxiib walaal waxaad garab igu siisaa si ciwaankaygu iigu soo kaco, aan ciwaankayga ugu shaqeeyo oo ciwaankayga aan ugu soo bandhigo. Laba ciwaano waaweyn baan leeyahay, mid 700 mid 800 maraya, mid 900 maraya. Labada life baan kasoo waxa weeye kasoo dilaacsan karaa, laakiin qof baa igu yiri garab igu sii, aniguna qofkii baan garab ku siinayaa, taana cid uma daba fadhiisanayo. Qodobka saddexaad, waxaa tiri ma in ninku magac dumar ku qoran karo ayaad ka shaqaysaa? Taas markaa si wanaagsan oo xigmadaysan kaaga jawaabo, horta dad muslinaan nah, marka laga yimaado muslimnimo dad Soomaaliya naho, adduunka dadka ugu qalbiga adag baan nahay. Marka taa laga yimaado, qof qof intuu soo qabto odhan kara hebelow kaalay kaa dhaadhiciye ma jirto, oo qof qof ka dhaadhicin kara Donald Trump baa ka dhaadhicin waaye, waa laydin tarxiilaya ilaa iyo adiga lagaa soo tarxiilo, Muqdisho lagaa soo dejiyey. Marka qof qof ka dhaadhicin kara, horta ii kaadi, qof qof ka dhaadhicin kara hebelow hebel kaalay sidan samee ma jirto. Qodobka aad leedahay, ii kaadi, qodobka aad leedahay nn ma qof waxaad doonaysaa waxaad ka shaqaysa iyo waxaad qarinaysa iyo waxa weeye aad odhanayso maanta hebelow kaalay samee, horta waa dhaqan xumadii kugumana tilmaamay aad odhanaysaa. Aad leedahay waana tilmaamaysaa. Marka taa qudheedu waxay u dhigan tahay, I think inaad kusoo yaro dhowaan karto hadalkii, laakiin sii wada daynayno dee micnaha wixii aanad qofkii ku arag aanad ku odhan karaynin. Waxaad ogaataa nin kasta oo iga shakiya inuu ii keeno wuxuu ku shaki bixi lahaa si aan u shakisanahay.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsantahay legend, hadalka meel fiican aad dhigtay.
Haddaba qoraaga iyo garyaqaano.
Warniyow Yaasiinow, adiguna ma waxaa tahay anna waa ikanta naga dhaaf raggaa is haye. Baasha ka dhax.
War maye Dee in adeer wixii baan ku saxayaa, garyaqaanow, inanka kor ka gooso.
Kor ka gooso bal waaye, dho tuura waayahe Saynabna koola.
Maye Waxaan dadku wuxuu yidhi hadda wixii ba isma leekidin, odayaal kaftamayaad ahaydeen adigu ruuxaa
May kaftan kaftan ma aha. Ninka odaga waxaan rabaa, fiiri, aniga nin odayo waxaan ahay bulsho badan ku xidhan tahay. Ninka odagaana xoogaa dada faraha ka daba taagtaaga, faraha ka daba taagtaagaasaan rabaa inaan maanta meel uga soo harno, ifahm oo odagu.
Dhalinyaro kalaa sheegto, waxaad tiri mataqaanaa garyaqaanow, waxaad la socotaa dhalinyaro yaro kale oo laxanto, qofkii laxanto iyo qofkii aan laxamanin. I don't care, aniga waxba igama gelin. Qofka anigu miyaan ahay? Ma isagii baan ahay?
Ma naftiisaan ahay? Dan baa isu kaaya keentay oo laga yaabo inaan meel ka wada shaqayno. Saaxiibtinima isu kaaya keentay oo waanu asxaabbaa noqono, dad asxaaba oo saaxiibaa noqonay. Maxaan anaga iyo qofkaasi ku heshiinay baa meesha taala. Maxaa anaga iyo qofkaasi na dhex maraya oo aanu wada dhiilgaraynanaabaa taala. Kumanaan kun oo tuug, kumanaan kun oo waalan, kumanaan kun oo xun, kumanaan kun oo wanaagsan bay adduunka ku tusayaa. Laakiin wax dad ka sheegaan qof bini aadan oo Soomaalidu ka sheegto, kumanaan dhalinyaro ah baa lagu sheegaad saaxiibtihiin ood qaarna isku dhacdeen, qaarna berri heshiinaysaan. Laakiin qof la xamanayo oo la caayayo oo lagu caayayo, waxa lagu caayaya saaxiibkay annaha laygu caayo, waayo waa saaxiibkay. Saaxiibkay wixii lagu caayayo annaha laygu caayayo, because raalli baan ka ahay, waayo waa saaxiibkay, anaa u bareeray, anigaa og inuu qof wanaagsan yahay baan ogahay, inaan wax wada dhiilgaraynayno ayaan ogahay, wax walba waan ogahay. Markaa saaxiibkay uga hari maayo dad baa waxaa kugu caayay. Keep going baan leeyahay.
Legend. Okay, good. Saaxiib, horta waa mahadsan tahay. Waa aragtay hadalkaygana haddaad qalad u fahantay ka raalli ahaw. Qof walbana suu u noolaanaya asagaa garanaya. Hase ahaatee Soomaalinimada iyo dhaqanka suuban iyo islaamnimada yaan laga tegin. Dad badanaa nagu xidhan. Dadka waxaa la rabaa cay dhibaato waxaa ugu filan iyo dhaqan xumo nugu filan cayda aan miidiyaha isku cayno, waalidiinta la caynayo, waxyaalo kale oo ka dheeri ah dhallinyarada yaan loo horseedin. Habeen dhexdaasa waxaan arkayay adigoo kalaab ku jira oo qof yaroo xiirana swimming pool horteeda ku niikinaya saas leh. Ciyaalkii marka maxaa hadda Nairobi tigid u wada goosteen, kalaabkii waxay taagan yihiin qooqaagayaana geeya. Marka taas iyadaa laftirkeedu waa xoogaa yara agah wey, waxyaalaha aan wanaagsanayn.
Qaarow, mid baan kaa dhex gelayaa, ugaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ugaas.
Ugaas, waa kaa dhex gelayaa. Midda aan kaaga dhex gelayaa waxay tahay, horta waxani waa wax wax laga qaban karo oo waxaan caadaysanay maaha, laakiin hal mid baa jirta oo idinku caadaysateen. Aniga waana ila talisay, waana ila kaftantay, waana ila gorgortantay, waana tii rag lagu yaqaanay. Ragguna markuu madal isugu yimaado waa kuwii buuqa ee qayliya ee wax isku afdhaafa, waxna isku afkarta.
Sax waay.
Taa marka laga yimaado, waxna wax la caadaystay weeye. Hadda meytida la caayo, madaxda la caayo, dalka la caayo iyo dadka la caayo iyo shacabka la caayo, ma kula socotaa in ay kugu taageersan yihiin oo kugu soo raaceen ku dhowaad 520,000 oo ummadi?
May.
Inaad qabiil caydo, Horta sugdee.
Mayta. Mayta, okay. Mayta. Mayta.
Horta sugdee.
Aan kaaga jawaabahe su-aal ay kortaatay.
Halkaa maalinka horta maya, sugdee. Anigaba dambe wax walba waad ii sheegtay dhaleecayn, haddii aan dhaleecaynta kuu sheego.
Hay hay.
Halkaa maalinkaa ilaa tan iyo maalinkan garyaqaan bartay, habeen isaga oo xadiis marinaya ma arag. Ilaa habeenkaan bartay ilaa habeenkaan bartay Ilaa caawa habeenna meyti buu saaran yahay, habeenna qabiil buu saaran yahay, habeenna madax buu saaran yahay, habeenna agaasin buu saaran yahay, habeenna taliyuu saaran yahay, habeenna madax buu saaran yahay.
Xadiiska ma baran, waxaa mariyaa waxaana baranaan anigu aan mariyaa.
Halkaa magaaladan joognaa dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, cid walba waa la ogyahay waxay qabtaan, dadku waa la ogyahay waxay ka shaqeeyaan, dadku waa la ogyahay. Saldhigna ma qabano, inkastoo saldhigga ragga loo sameeyey, saldhigna ma tagno, weligeyna oobina laguma qorin. Dhibaatadu maxay noqon kartaa markaa in layska daayo soomaha reeraa lagu taagtaagsanayo meytada la caayo?
Waaya, waa Maasinta aan kaaga jawaabo walaalkay, si nadiifa, si nadiifa oo khiyaarnimo aan kaaga jawaabo oon xumaan lahayn. Horta niyahow, madaxda adduunka waxaa ugu awood badan dalka Maraykanka. Gurigiisa anta hor ka soo horgeshid life aa macaa ayadiis ka xiri kartaa oo madaxda in la caaya rasuul maahan. Madaxdu waa cadi. Asaga gurigiisii markuu joogow xaafadiisa joogay ciduna waxba kama sheegteen. Cali Calasow hebelow la dhihi jiray. Madaxweyne noqday, ummad Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqday waa la liilayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la gubayaa, waa laga dhaansanayaa. Waxaa kuu soo haray in la caayo mayto. Anigu weligay mayto ma caayin, weligay mayto ma caayin, mana laga soo heli karo miidiyahaas mayto anoo caynaya. Gabar Soomaaliyeedna ma caayin. Kaftanka iyo fadhi ku-dirirka maqaayadaha laga hayo ee odayaashu qabiilka ku kaftamaan ee lagu soo koriyey ee aan ku soo barbaarnay ayaan ku kacaanu miidiyahan uga dhaqmaa. Waa arrin caadi.
Kuma korin Fursadaha inoo riixin, qabiil laynaguma korin. Odayaashu waa kaftamaan, laakiin qabiil laynaguma koriyaa.
Iikaad, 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 aan dhibo waa kaa laandheeraysana waryaa, laangaab laangaab dhalaa tahay. Waa caadi, maqaayadaha la iska yidhaa hadda odayaal ciro lahaa leh hadda isleh oo bakooradaha isku baacinaya, ma garanaysa? Kaftankaas waa wax furan. Madaxdana waa kuu sheego, rasuul ha u qaadanin. Madaxda waa la caayi karaa, waxbaa laga sheegi karaa,